Militariga Maraykanka ee saldhigiisa Africom iyo hay-adda CIA ee dalka Maraykanka, saraakiisha arrimaha faylasha la dagaalanka argagixisada gacanta ku haya ee dalweynaha Maraykanka ayaa si aada u xoogan ugu jira qabanqaabadii ugu dambeysay ee ugu diyaar garoobi lahaayeen wax loogu yeedhay worst scenario, oo loo isticmaalo ereyada marka xaaladda ugu xun la filayo, taasoo ay macnaheedu tahay in dalka Soomaaliya waxyaalaha kasoo jiijiile, gaar ahaan bartamaha iyo koonfurta waddanka, ay tahay gebi ahaanba mid warwarkeeda leh. Sidaa daraaddeedna dowladda Maraykanka ayaa qaadaysa tallaabooyin deg deg ah oo ay ugu diyaar garoobayso sidii marxaladaasi loola tacamuli lahaa. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aad ku maqli doontaan warar hay-adaha sirdoonka dalka Maraykanku ay falkinayaan tan iyo intii aynu idila wadaagnay maalmihii ugu dambeysana dhacdooyinka la yaab kale iska soo daba dhacay. Ilaa iyo bishii hore, dalalka reer galbeedku waxay si toosa iyo si dadbanba ay dowladda Soomaaliya ugu digayeen una siinayeen digniino isdaba jooga, kuwaasoo bilowday bishii February horaantoodii. Sidaasna waxaad ku maqasheen macluumaadda trabeel oo aan idila wadaagnay, taasoo kasoo bilaabatay kadib markii dhowr arrimood oo la diray aysan dhayalsan dadkii loo diray marka laga reebo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tusaale ahaan, dhammaan shirkadaha la gaarsiiyey iyo wadamada sida Turkiga, Qatar, Isku Taga Imaaraadka Carabta, Ethiopia, Kenya iyo wadamada la wada gaarsiiyey, si lamid ah sida magaalada Muqdisho xarunta dalka iyo xukuumadda ka jirtaba loo gaarsiiyey, umaysan dhayalsan, waxayna qaadeen tallaabooyin feejignaana iyo weliba in ay joojiyeen qaarkood diyaaradahoodii iyo duulimaadadoodii, taasoo ka dhignayd inay hubinayeen macluumaadka inta uu si uun uu noqonayo. Hase yeeshee, waxaa iska cad in dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu, arrintaasi aysan dheg jalaq u siinin. Taana waxaa sii dheereedba in xataa madaxweynaha iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dagaalameen warkaasi in warbaahinta Soomaaliyeed ogaato, si markaasi dadka Soomaaliyeed loogu soo gudbiyo macluumaadka, iyadoo cadaadis aada u xoogan la saaray wariyaasha iyo weliba warbixinaha ay diyaari karayeen. Waxaana jirtaba haba yaraatee inaan wax xoga oo dhaba aan laga helin warbaahinta magaalada Muqdisho, marka laga reebo warbaahin ay madaxweynuhu uu u gaxaysto furimaha dagaalka, kuwaasoo sawiro iyo muuqaalo kasoo duuba ciidanka, kuwaasoo si fiican loo arki karo tirada ciidanka meesha jooga, aagga ay ku sugan yihiin, taasoo ah malaha falkin dadban oo ciidanka xoogga ee dalka Soomaaliyeed ee dagaalka aadka u ba'an ku jira lagu suubinayo. Intaynaan arrintaasi daba usoo noqonin, bal marka u horeysa tallaabooyinka dowladda Maraykanku ay qaaday aynu eegno. Si ayada Maraykanku waxaa la sheegaa inay dalka Soomaaliya ay indheindheenaysay tan iyo sanadkii 1995-tii. Waxaase la sheegay in si ayadu weligood iyo allahood aysan wakiil rasmiya aysan u diran Soomaaliya, balse ay u dirsan jireen dad gaara sida NGO-yo, dad Qaramada Midoobey u shaqeeya, kuwa idaacadaha ka howlgala iyo dadyow kale oo safaaradaha jooga amase xarumaha kasoo dhegadhegeeya wadamada dariska la ah sida Addis Ababa iyo Nairobi. Balse markan waxaa la xaqiijiyay in dowladda Maraykanku ay go'aansatay in xaaladda Soomaaliya ay ka dar oo dibidhe ay taagan tahay. Maraykanku wuu qawadsanaa habdhaqanka dagaala ee uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddexdii sanadood u dameeyey u waday. Dhowr jeerna taliska dalka Maraykanku talooyinka ay bixiyeen oo dhan waxay ahaayeen in qaabkan uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka u gelayo, u jaheynayo, islamarkaana u wajahayo cadowgan xiraxiraha ah aysan ahayn mid saxan marka laga hadlayo khibradda fiican ee Maraykanku uu leeyahay la dagaalanka argagixisada oo ay isku soo jilba murxayeen tan iyo 25-kii sanadood ee ugu dambeeyey. Waxaa la diiday dhammaan talooyinka ka yimid saraakiisha Maraykanka ee ku aadanaa sida dagaalkan loogu guuleysan karo, inay kow ka tahay mideynta qulubta Soomaalida iyo in ugu yaraan siyaasiyiintu ay u midoobaan inta foolaadka u ah ee xukunka hadeerto magaalooyinka kala duwan iyo deegaanada haysta. Balse arrintaas waxaa la sheegay in Maraykanku ujeeddada uu ka lahaa aysan ahayn lexjeclo gaara oo Soomaaliya u hayo, laakiin ay tahay sida mowqifkiisa uu u arko la dagaalanka arrinta. Inkastoo la sheegay in arrimo badan kala daateen, hay-adda USAID-na ay meesha ka baxday, haddana hay-adda sirdoonka Maraykanka CIA-da ayaa marakan waxaa la sheegay in xafiis si kumeel gaara ay uga furatay magaalada xarunta u ah gobolka Bariga Boosaaso, sidoo kalena ah magaalada ugu qanisan markaasi gobolka Puntland ee maamul goboleedka Puntland ee dalka Soomaaliya, halkaasoo waayadii ugu dambeysay ay u guureen dhammaanba madaxdii maamulka Puntland uu hogaaminayo Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, kuwaasoo dagaal xiro xiro ah oo aada u adag natiijadiisana isla markiiba laga dareemay guud ahaan adduunka oo dhan iyo madalaha lagaga doodo laguna falanqeeyo la dagaalanka argagixisada, ayna ku qanceen hanaanka dagaalka ay ugu diyaar garoobeen reer Puntland, Siciid Cabdilaahi Denina uu u hogaamiyey dadkiisa, iyo qaabka ciidamada iyo weliba barnaamijka oo dhan la isugu xidhay, sida dadka loo wacyigeliyey, feejignaanta aadka u xoogan, ololaha isku xidhan ee midnimo iyo wadatashi ee Puntland ay ku wajahday, taasoo ugu dambeyntii la sheegay in Maraykanku uu ku qancay inuu ka qayb qaato. Dowladda Maraykanka duqeyno aada u ba'an ayay la sheegay inay ku naafaysay kooxdaasi gobolkaasi ka dagaalamaysa, gaar ahaan buraleyda Calmiskaad ee Golis ilaa iyo kuwa xidhiidhsan Sanaag. Waxaana la sheegay in duqeymaha oo u badnaa ilaa iyo hadeerta xadka gobolka Bari ay dhaliyeen khasaare aad u xoogan oo kooxda gaadhay. Madaxweynaha Maraykanka ayaana sheegay inuu amarood isdaba jooga uu siinayay saraakiisha ciidanka ee AFRICOM ee ku kala sugan dalalka Jarmalka iyo Jabuuti, kuwaasoo la siiyey amarka madamaysa oo ah in ilka aragti iyo xog ka helitaanka u horeeya ee Puntland iyo saraakiishooda marka ay soo waran wareeyaan fartana loogu fiiqo goobta ay ku saameelaan gantaalo. Taasna waxay dhalisay, ayaa layidhi, dhabarjab aad u xoogan oo kooxda gaadhay. Taasna waxay ku khasabtay kooxdu inay farxadaan islamarkaana ay kala daataan, halka ciidamada Puntland ay riixitaan dhinaca cagta cagta usaarisa ay sii wadaan. Xafiiska ciidanka Puntland ee ka caawiya fududeynta duqeynta dhinaca cirka oo lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan Daacish oo ku sugnayd buuraleyda Calmiskaad, oo hadda lala wareegay inta badan dhulkii ay ku sugnaayeen, sida ay markaasi daaha ka qaadeen xogaha sirdoonka ay soo bandhigtay warwareynta hay-adda African Intelligence loo yaqaano oo dalka uu fadhigeedu yahay dalka Faransiiska, taasoo ku tilmaantay inay tani tahay natiijadii ugu dhaqsaha badneed ee dagaal argagixiso ka dhana ay galaan Soomaalidu oo markan u muuqda mid gebagaba maraya. Puntland waxaa lagu ammaanay hanaanka dagaalkeedu isugu xidhan yahay, xogta ciidankeeda qaabka ay u qarsatay, sida ciidanka loo kala fogeeyey faa'iida doonka dadka loo yaqaano ee iyagu dhiigga dadka lacagta ka raadiya. Waxaana la sheegay in saraakiil sooca hoggaanka loo daayay, madaxweynaha iyo maamulkana ay garwadeen u noqdeen, wixii taageeraha caalamka ay ka raadiyeenna iyagu isku xidhkooda iyo xiriirkooda ay hayeen. Taasina waa ta soo jiidatay in wadamada qaarkood ay ka qayb qaataan, walow la sheegay in wadamada qaarkood ay leeyihiin dana khaasa sida Imaaraadka Carabta oo kale. Laakiin Maraykanku waxaa la sheegay inay aad ay ugu riyaaqeen qaabka Puntland ay u diyaarisay qorshaha dagaalka. Haatan taasi waxay soo dejisay in xafiis CIA ay ka furato Boosaaso, waxayna ka dhigan tahay inay kor u qaadayso wada shaqaynta ay la leedahay Puntland, inkastoo danaha Maraykanku ilaa iyo haddeerta aysan kala caddayn, sababtoo ah madaxweyne Trump isagu haba yaraatee ma jecla hal shilin oo Maraykana dib dambe in lagu cuno bilaash. Waxaana la aaminsan yahay inay jiri doonto dana soo bixi doona gadaal, laakiinse ilaa haddeerta waxaa la sheegay inuu ku riyaaqsan yahay isaga iyo taliskiisa iyo tiimka uu ku sarreeya dhinaca amniga qaranka Maraykanka ee National Security Teamka loo yaqaano, habka ay wax u socdaan ee dagaalkan argixisada iyo weliba sida ay dadkan dagaalamaya deegaanka Puntland ay daacadda uga yihiin. Sidoo kale waxaa Boosaaso yimid xubno ka socda hay'adaha sirdoonka ee dalal kale oo dhowr ah oo la sheegay inay ka kala socdaan wadamada Ingiriiska iyo Morocco. Morocco ayaa la sheegay in xubnaha ka socda iyaguna halkaasi ay u tageen si ay u ogaadaan dadkooda, dadka kasoo jeeda ee halkaasi lagu dilay, iyo sidoo kale waxa ay halkaasi ka qabanayeen, si ay sidoo kalena ay su'aalo u weydiiyaan wixii noole la qabtay, islamarkaana dadka gudaha wadanka Morocco kasoo markaasi tashkiiliyey ay dabagal ugu sameeyaan. Taasi waxay muujinaysaa awoodda Puntland ee dhinaca sirdoonka iyo sida loogu qancay iyo inay wadamadii waaweynaa usoo dirsanayaan dad xagaxagayn raadinaya. Tani sidoo kale waxay ka dhigan tahay in dowladda Maraykanku ay hadeerto ay jid kala qaaday, iskuna diyaarinayso natiijooyinka ka dhalan kara bartamaha iyo koonfurta. Wararka ugu dambeeya dhinaca koonfurta wadanka ka imaanaya waxa weeye waa xaalad hubanti la'aan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la sheegay in hadeerto talada ay ku caddaatay kadib markuu dadka oo dhan uu ka diiday inuu wax ka malqo. Waxaana la sheegay in madaxweynuhu uu diiday inuu kala saaro ciidanka xoogga iyo maleeshiyaadka talalka ee macusleyda loogu yeedhay, kuwaasoo looga digayay tan iyo maalintii uu abuuray inuusan ku kadsoomin, islamarkaana arrimaha oo dhan uusan isku dhex daadin. Dad badani waxay mar walba madaxweynaha kor iyo hoosba ugu sheegayeen in ciidamada laga fogeeyo dhaawacyada waaweyn ee gaari kara ciidan, gaar ahaan ciidan dagaal ku jira ee loo geysan karo, in ay tahay in sirtiisa la faafiyo, sawirro laga qaado, muuqaalo laga duubo, codad laga gudbiyo, kaydkiisu meesha uu yaallo oo la falkiyo, iyo in ugu dambayn saraakiisha loo dhaco. Intaasoo waxay ka dhaceen masjidka Cali Guduud shalay, ciidan muuqaal duubayaal hor socdaan oo madaxweynihii marba koox meel la sawiran la soo gelayo, oo saraakiishii iyo horjoogayaashii macusleyda ee tolalku qaar yihiin liba calnayaal iyo ganacsato. Sidee guul u gaari karaa madaxweynaha? Madaxweynihii marka loo sheego ee lala taliyana waxay ku eedeynayaan dhammaan dadka oo dhan inuu dhegna ka maqlayo, midna kasii deynayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ahaa qofkii ugu dambeeyey ee waana u dira madaxweynaha, wuxuuna dhowaan qoraal iyo cod uu isku soo daray uu soo duubay uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku waaniyey in uu dagaalkan shakhsiyeynta ka daayo, sidoo kalena inuu kala saaro dagaalka qabiilka iyo qaranka. Wuxuuna kula taliyey in madaxweynuhu uu qaato tub hogaamineed oo keliya, laakiinse uu u daayo farsamada Soomaali isku dhafan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadeerto ma hayo wax jid ah oo ku saabsan, ayaa layidhi, in uu xal raadinayo, laakiinse xaaladdu waxay u egtahay marba ka dambaysa mid kasii daraysa. Waxaana dadka qaarkood ay sheegeen in hubanti la'aanta ka timid magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda iyo kooxda xayroxayraha ee Khawaariijta intuba inay keeni karaan, baa layidhi, haliso hor leh oo dalka oo dhan dhibaato geliya. Waxaana lagu tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u baahan yahay markan in gebi ahaanba uu talada dib u soo celiyo. Dadkii ugu badnaayo warkaasi ku baaqa waxaa ka mid ah ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo xalay goor dambe soo saaray war qoraala oo kula talinaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu talada dadka Soomaaliyeed dib ugu soo celiyo, islamarkaana uu miiska dhigo, isagoo sidoo kalena ku taliyey in la joojiyo in baraha bulshada Oo gebi ahaanba isku bedelay goob qabaa'ilka lagu caayo, islamarkaana gebi ahaanba arrintu ay noqotay mid loo nisbeynayo qabiil gaara dagaalkii qaranku uu galay, maadaama madaxweynuhu shaarka uu gashaday ay saasi tahay. Waa ayaan darooyinka iyo weliba quusta ay bulshada caalamku ka taagan tahay taas, waana sababta Maraykanku hadeerta uu rabo inuu difaac ka xidho Puntland, taasoo u eg in Maraykanku maalmaha soo socda malaha ay xamaamadoodaba kasoo qaadan doonaan Xamar iyo Xamardaye.